Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhadhawaada YouTube channelka adigala socotid waa Yaasmintiina. Haddaad igu cusubtay soo booqo. Horey haddaa ila joogta aad baa ugu mahadsantay, thank you baan kuleeyahay. Saak waxaan rabaa inaan xoogaa reaction yar ka bixiyo fanaankeenii weynaa Khadar Kenyow oo dhibaato ku dhacday show in dhaweyd ba xanuunsanaa, iyo Soomaalidu waxaanay baryaha dambe ku waalatay. Macnaha ma garan karayo qof bili aadana nolosha loogu qoonsanayo oo loo rabo in noloshiisa o dhan la baabiyo, dhulka lala galo. Waa macno aanan garan karin. In dhaweyd horta kumaanan arag shaashadaha fanka, laakiin waxaan arkay isagoo live soo galay, muuqaalo badan oo laga soo duubay wiilkii oo xaaladiisu aynan fadhiyin, kana sheekeynaya xaqiiqatan dhibaatooyinkii ku dhacay. Bili-aadankii waxay iminka u dhurteen wuxuush bay u dhurteen bili-aadankii intooda badani. Bili-aadantinimadu way sii dhammaanaysaa, qabyaaladii wax kasii xun baa ina sii dhexgelaya. Waynu sii soconnaa uun, dad sii baaba-aya baynu nahay. Dad qofkaasi muxuu horumar ugu tallaabsanayaa meel ugu socdaa kaba xumaanaya baa inagu soo batay. Bal horta waxaan inoo soo qaadaya wiilka hadalkiisa inoo soo qaadaya, kabacdi baan anigu hadalladeeda ka oran doonaa. Laakiin wallahi waa arrin aada u xanuun badan oo aada iga yaabisa xaqiiqatan. Haddiiba dad noocani ay inagu dhex nool yihiin oo waxanba samaynaya, maxay idinku diidaysaan inaynu dad alle ka fogaaday aynu u badannahay? Walle iyo bilo waa la hoogi. Calaaya kulli xaal, ila dhegaysta Khadar, kabacdi baynu hadlaynaa. Waan yaabay keligii ayaa. Bal waa kana, ila dhegaysta Khadar.
Saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay wax giftiina uma soo gelin, wax hadal dheerana uma soo gelin. Hal ruux baan siiyey jaanis, Ilaahay amarkiis inaa wax i weydiiyo uu rabay iyo wuxuu rabay, wuxuu igu codsanayay intaba macnaha ya aan ka waraysto qofka biniaadanka ilen dhibano waay. Sida aniga haddaba aa arkaysaan qaarkood dad soo saarayo fankii oo ka bixi rabaa, sidaan uu yahay, intuu yahay. Go-aanka anaa iskale, Ilaahay ka suko. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Go-aanka isaga Ilaahay isaga iskale go-aanka. Ka sukoona diinteena macaan ee quruxda badan leh qofkii faafiyey Maxamed rasuulullah salawaatullahi caleyhi wasalam aan ku wada salino meel walba joogtaan. Qof baa mar labaad igu soo noqonaya codsanaya, aan ka qabtay intaan ka bixin.
Yo yo.
Asalaamu calaykum.
Saabay.
Yoran.
Wallahi juhudka taliya seef waay warkeena uu aaw soo geliy.
No, maana aqaan aaladan. Dumarkaana maamulay, dumar la-aantooda annaga horumar ma gaareyni.
Sax oo wallahi la-aantood meel lama tegaa saaxib. Waagii ay u kaa dambeys ma ogtahay, habeenkiis u kaa dambeys meeshaan ma dhoweyne.
Adiga keligaaga maa, Soomaali dhanaa waa miskiin dambeys, waa iska xanuunsanaa waayadan. Balse haddii aan hadda hadlayo lixdeed lixaad taamay tahay, Ilaahay waxaa u sheegtay ma jiraan. Waxaa addoonkiisa ah wuxuuna i tusay yacni inaan ixanaano karo oo wadooyinka qaldoon bedeli karo. Bilcaafiya, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa
Walaalka.
Aada mahadsantahay, brother. Yo, waa caafimaad qabaa walaal. Wax ka wanaagsan ama ka weyn Qur-aankana ma jiraan, mar walba saa kuu sheegayo.
Sax oo.
Horena waxaan kaloo dhan wax jira maaha.
Wallahi sheekh saaxib, wallahi saaxibkay.
Shirki wuu jiraa, waxa waaye ha Aamina lagu dhaha. Anigu maba aaminsanaa naftirkeyga ilaa hadda. Anigu qudhayda hadda kula hadlayo eebba o ma aaminsan, laakiin waxaa la yiri Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay yaa.
Isticmaal yani mar walba.
Mar walbo isticmaal adkaarta, isticmaal weysaqaadka, salaada, sujuudda, inaa Ilaahay u soontid, u salaadid, ka cabsatid isaga, yacni addoonkiisa inaad tahay.
Aa raacdid yani waddadiisa inaad raacdid.
Ha, wadadii aan ilaaway.
Wallahi sax.
Aniga.
Soon kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiya lii adeegsaday ma aamini kara, balse aniguse ma aamini kara ilaa hadda, balse Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay.
Wallahi saaxib, been maaha niyo, ma fahantay saaxib? Laakiin haddii si xun lagu qabto waa lagaa dareemaa wallahi niyo saaxiibkiyo, Allahna ku caafiyo niyo.
Waa sababaha usoo galaba hadda. Waxba muhiim ma ahan, brother, caato iyo cayl labadaba. Dadaa waxay raadiyaan inay caato iska dhigaan. Qof cayilana wuxuu raadiyaa inuu caato iska dhigo.
Inuu caati ka dhigo, sax.
Sababtoo ah wuxuu iskaga dhigayo waxay tahay, haddii aad og tahay, cudur waay macnaha cayl. Soomaali meel walba ma jirto. Fartuun, fartuun, please. Khayr Allah siiyo. Waxaa jirtoo kale qofka markuu caato noqdan, maxaa caato u noqotaa leeyahay? Waa xanuunaa jiri karo, stressa jiri karo, wax waa jiri.
Waa laga soo kabsan karaa, laakiin caatadii waxaas, ma fahantay, waa wax Ilaahay ku siinaa, iskaas ka dhigto.
Ha, cayilka laakiin haddii aad jarto
Ilaahay amarkiisu badana.
Isku darso protein.
I know, protein waa la isticmaalaa.
Ha, marka aniga reer gym ah.
Waaba kanaa hadda cabay, waa igu socotaa shaqada yaman maaska iyo waxaas waago boy.
Waxaa kaloo kugu sii daraa, gymka ka hor waxaa sameysaa oo isticmaashaa inaad push up samaysid, push up ama push up.
Saxaw. Waa aqaana, laakiin ma sameeyo marka aadayo.
Wiilka maskiinka ah.
Maya, birta waxba muhiim.
Wiilka maskiinka ah dhibaatada loo geystay een afkiisu ka caddaynaya in bili aadan ay waxaa ku sameeyeen. Ilaahay kama baqayaan, waxay ku qabsan karaan ma garan karo. Waa mushkilad wallaahi. Ummad aayabeela baynu awalba ahayna, waa kasii daraynaa haddiiba aynu dadkii khuraafaad iyo shirki iyo balaayo u adeegsanayno, waynu kasii daraynaa. Wiilkan yara quruxda badan weliba ah fanaan cod macaan. Muuqaal kale ayaa jira, muuqaal la aan aada ugaba naxayba. Balkana kusoo yara dhawaada.
Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalamuu tasliima. Maxaa ka bedelay ka gamba kitaab?
Miskiin. Carabkii baaba soo dhacay. Dadba waxay leeyihiin xaaskiis way ag joogtaa. Waxaan arkay muuqaal kale oo wiila ay usoo kortay gabadha youtuberada ahayd, ay leedahay inaad muuqaalka ka bax. Kole gabadh xaaskiisu qabada maqaan waxay uga saari weyday oo u odhan weyday ka bax walaalo, xaalku meel xun buu la gaadhay. Dadkuna Soomaaliduna cidna uma naxdo, qofka jaanis bay ku gaadaan. Ma rabaa anigu inaan fiidiyooyo wax ka qalqal wax ka qaldanyin inaan soo daayo ma rabo, oon qofka karaamadiisa meel ugaga dhaco. Wiilkan dadkii dhibaateeyey Ilahay baa la xisaabtami doona. Soomaali haddaynu noqonay, waxaynu noqonay qoriwaaba, xaasidiin baynu isu bedelnay, cudur baynuba isu bedelnay. Ilahay xaqa hayna tuso. Inta dhibaataysanna Ilahay dhibaatada ka dulqaado, inta dadka dhibaatada ku sameynaysana Allaha ka qabto. Khadarkeeyow fanaan cod macaan, aada u afgaaban, wiil yara oo iminka soo kacaya, qurxuloowa, ma garan karayo waxa nolosha loogu qoori waayey ee dhibaatada intaa leeg loogu geysanayo. Ilahay wixii dhibaatada u geystay wiilka iyaga ha ku celiyo, isagana caafimaad ha siiyo. Mushkilad weeyaan wallahi, aad baan uga naxay. Wiil aada u degan, baraha bulshada aan soo gelin, meelaha aan ka qaylqaylin jirin ayuu ahaa. Laakiin dadka maanta jooga, qofka karaamada ka lumi, muxuu kaaga horeeyaa, muxuu u wacan yahay ayaaba dhibaysaba. Ilaahay baa idinka weyn, Allahna idinla xisaabtamaya, Rabbi ayaa idinla xisaabtami doona. Qof kastoo qof bili-aadana lugooya, qof kastoo qof bili-aadana noloshiisa ka xumaada, qof kastoo qof bili-aadana isleh dhibaato geli oo lugaha u geli, Ilaahay unbaa ka jari doona. Khadar, waan ka xumay wixii kugu dhacay. Caafimaad Allaha ku siiyo habaryar, caafimaad baan Alle kaaga baryay iyo cimri dheer, cadowgaagana inuu Ilaahay jabiyo, dadka waxaa sameynayana inuu Ilaahay dadka ka qabto. Qur-aanna isi saar. Aad baan uga xumay walaa wixii dhacayay. Youtuberadu ma naxaan badankoodu, qaar badan baa soo qaadanaya oo intaa shilimaan ku raadinaya inta foosha xun. Anigu laakiin ma jecel dadka inaan fadeexadayo inta foosha xun kasoo qaato. Ilaahay ceebaheenana ha asturo, ummadana Ilaahay ha u kala xaqsooro. Wax kaloon dhaho garan maayo. Allah ha la xisaabtamo. Qof qof saa u galiya bili aadana, Rabbi ha la xisaabtamo oo waajibkiisa adduunka ha ku mariyo. Waan yaabay wallahi, waan yaabay. Markaad nolol qoori waa aragtid, Markaad cadow aragtid, markaad dad xun aragtid, markaan dad aaban jeclaynba qof qurux badan iyo qof horumar samaynaya aad aragtid, waad yaabaysaa. Qabyaalad bayna qaadatay, qurun baa ina qaatay. Maantana waxaan ogahay oo kaloo ina qaatay quri waa xasidnimo. Xasidka Ilaahay naga qabto. Xasidkuma fiicna, xaasidkuma fiicna. Xaasidka Ilaahay naga qabto. Waa cadow, waana cadow, waa cadowullah xaasidku. Ilaahay naga qabto. Xaasidnimo le wiilkaa waxaa loogu sameeyey wax kale looguma samayn oo dhibaatada loogu geystay. Ilaahay caafimaad baan kaaga baryayaa iyo horumar. Idina usoo wada duceeye, walaalayaalow, Ilaahay inuu xaasidiinta qabto. Khuraafaadkii sixirka aaminsanna Ilaahay usoo wada barya, inkaar Ilaah ku rido, Ilaahay ku celiya waxay samaynayaane. War waa idi salaamaya, waa Yaasmintiino idinla laa caragtay la agamoogtay. Shalay waan yara xanuunsanaa,